Maayarka magaalada Boorama oo in dhoweyd ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa ujeedadiisuna ay ahayd ka qaybgalka bandhigga hidaha iyo dhaqanka oo sanadkiiba hal mar lagu qabto magaalada Heli oo iyadu ka tirsan waddanka Ingiriiska, iyadoo magaaladaasna ay tahay magaalo la mataano ah magaalada uu maamulo Maxamed Xuseen Meedhaneh ee Boorama. Iyadoo haddaba taasi jirto ayaa bulshada ku dhaqan magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay waqtiyadii ugu dambeeyey falanqaynayeen safarka maayarka magaalada Boorama. Sidoo kalena barh ka mid ah warbaahinta Booramana ay qortay in maayarka magaalada Boorama laga joojiyey safarkaasi, sidoo kalena warbixintooda iyo qoraalada ay sameeyeen kusii raaciyey inay maxkamadi ku socoto maayarka magaalada Boorama. Si aan haddaba arrintaas u xaqiijino ayaa goortii horreysay waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhay duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane oo isagu ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ayaa ugu horreyn maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane waxa uu iga waramay waxyaabaha ka jira inuu ka baaqday safarkii iyo inay ku socoto maxkamadii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka dadweynaha degmada ku nool iyo dhammaan gobolka waan soo salaamayaa. Kolleyta safarka wuxuu ahaa safar shaqo oon degmada ugu baxay inaan wax kusoo qabto. Dadkii iyada ayaa u taahlaa, xanuunkana cidi lala bilamin. Malaa'igta umaana xanuunsan, biniaadanku way xanuunsadaan. Waan xanuunsaday, xanuunka gastriga ayaa igu yar dhacay. Dhakhtarkan dhowr cisho ku jiray, 5 cisho. Maantana aad baan u fiicanahay, waana Ilaahay mahadii. Dar caafimaad fiicanna waan helnay. Qolada hele sugnahay, xaaladaydana way la socdaan. Kulley tashiisa hawshiisa inuu soo gabagabooday, xanuunkan baa aduu iga soo gaadhay, xanuunkana lama balamin. Aad xaaladayda u fiican oo iminka kula hadlaya.
Markaas imika sidaa imika ma dhakhtar baad ku sugan tahay?
Sidaa iminkaa dhakhtar Amiin dhakhtar la yidhahda ayaan ku sugan oo heer sare ah.
Ma laga yaabaa inaad safarkaagii ka baaqato mise markaad ka soo baxda dhakhtarka hadduu Ilaahay idhaahdo horaad usii socon?
Safarka fiisaha unbuu ku xidhnaayo, isagoo kolleyta ma baaqanayo, isagu wax baaqasho la yidhahdaa ma jirayso. Safar shaqoha degmada wax qarab loogu raadinayaayo haa, marnaba ma baaqanayo isagoo hadii la yidhaahdo. Maya, qof safar shaqo oo laygu marti qaaday qolada xiriirka reer iyo Boorama xiriirkooda lahayn buu ahaa. Xafladii maanta dhacaysa ma ka gaari kari weyne, waanan tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Kaas waxa uu ahaa duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhaneh oo khadka taleefonka igu warramayay isaga oo jooga magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Isku soo wada duuboo, tani waxay meesha ka saartay wararkii kutirikuteenta ahaa ee laysla dhex marayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyada oo barkumataal xanuun ah ku noqotay warbaahintii waxyaabahaasi qortay. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somaliland Space Channel, Boorama.